Markaan Jabuuti ka degey, iyagu waxay yidhaaheen Cadan u gudub bay yidhaaheen, shidaal baan ku siinaynaaye. Anna waa ka diidey. Waxaa xitaa taa daliilu, ra'iisul wasaaraha gadaashiisa waxaa taagnaa saraakiil gacantaysaa dhahaya diid, macnaha isaga gadaashiisa. Taasaa ku tusaysa yani inaan waddankaygii labaad joogo oo haddana laygama tarjumaynba. Tan ugu weyn waxa waaye af Soomaaliyaan ku hadlay, af Soomaaliya laygula hadlayay, layguma dhihin af Ingiriis ku hadal amba Carabi ku hadal amba af Ruush ku hadal. Afafkaan aqaanay nina ima weydiin. Marka taasaa laftigeedaaba wax weynaba. Markii ay weydiisay aan idhi meelna uma socda, idinku xidha ama maxkamadii geeya, maxkamadna layma geyn, laymana xidhin. Meel ammaana oo saldhig ah ayay i geeyeen. Meeshaasaaba xitaa na lagu sigay oo na loo soo diray safiirkii Soomaaliya joogay Jabuuti, uu gabadh noo soo diray. Gabadhii hadduuna ciidanka soo geli lahayn, bistoolad bay hoos ku wadatay.